Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan wafdigu hogaaminayo, kooxaha ciyaaraha ee ka kala yimid gobollada kala duwan, ciyaarteyga ah, iyo dhammaan dadweynaha daawadayaashaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan inoogu qabsoonto ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo meeqaam sare ah oo inooga qabsamay magaalada Berbera. Dhammaan ciyaaraha iyo wafdiga iyo dadka daawanayaba waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Ciyaarahan oo Somaliland markii koowaad aynu ku qabanno ay tahay, oo meeqaam sare ah oo runtii heer sare loo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo runtii xil weyn iska saartay. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatadii iyo guddidii heer gobol ee iyaguna nagala shaqeeyey u diyaargarowga iyo garoonka dib u dhiskiisa oo dayactir fara badan lagu sameeyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan u soo dhamaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.